Cabdikariin Axmed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, oo maanta warfidiyeenka la hadlay, waxa uu sheegay biyo-la-aan baahsan oo soo food saartay qaar ka mida deegaanada Somaliland, gaar ahaan dadka barakacyaasha ee ku nool Somaliland. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in xidhiidho kala duwan ay la sameeyeen qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala guud ahaan Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay inay wax kala qabtaan biyo-la-aantaasi baahsan ee soo food saartay. Waxaanu u mahadnaqay qaar ka mid ah hay-adahaasi oo uu sheegay inay soo ajiibeen, islamarkaasina ay wax kala qabteen biyo-la-aantii baahsaneed ee soo food saartay.
Waxaa jiray bishii February 12-keedii inaanu halkan isugu yeedhnay hay-ado international ah iyo kuwo wadani ah. Muddo kadibna aanu isugu yeedhnay hay-adaha UN-ka, United Nationka ka jooga waddanka. Waxaanu kala hadlaynay waxay ahayd biyo la-aan soo food saartay dadka barakacayaasha ee reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay, taasoo ay la qabaan dadkii dee markii hore ay la noolaayeen ama biyaha ay la cabbi jireen. Laakiin annaga dee mas-uuliyadda gaarka noo saaran waa barakacayaasha iyo qaxoontiga iyo wixii dee kale la mid ah. Dadkaasi ama waxay ka cabbi jireen ceelal ama waxay ka cabbi jireen berkedo dad leeyahay, ama ha ka iibsadaan ama dee hala waraabiyo, mar bay wada go-een. Waana waqti iska caadiya xilligan oo kale inay biyo la-aani waddanka meelaha badan oo ka mid a soo food saarto, weliba gaar ahaan dhulka aan ceelasha lahayn ama durdurrada lahayn ee berkedaha leh. Hay'adahan isugu yeedhnay waxaanu ka codsannay, waxay ahaayeen 16 hay-adood ayay ahaayeen. Waxaa na soo ajiibay 9 hay-adood baa markii noo yimi. Waxaa noo iman 7 ayaa noo iman.
Guddoomiyuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi ku daray:
Codsanaynaa haddii laga fursan weyna aynu hay-adaha faraynaa in ciddii doonaysa inay biyo qaybiso ay halkan nagu soo maraan, si aanu isla qorshayno meelaha la geynayo oo aanay meelo hore oo biyo la geynin ugu celcelin, iyadoo ay jiraan meelo aan cidi ka warhayn oo kale ama cidi tegin oo kale. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adaha. Hay-adda la yidhaahdo CCBRS ee maxalliga ah waxaanu geynay biyaheedii qaarkood meesha la yidhaahdo Unuunley oo ka mid a gobolka Togdheer. Waxaa kalena waanu qorshayn doonaa insha Allah halka aanu geyn doono, ka hay-ad ahaan baa qorshayn doonaa.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.